Najma Cosmetics Company waxaad ka helaysaa kareemo herbal ah iyo kareemo dabeeciya oo qurxinaya wejigaaga, haddaad finan lahayd iyo haddaad haara lahaydba intaba kaa sifaynaya. Sidoo kale kareemo kobcinaya wejigaaga soona celinaya dheehaagii hore ee dhallaannimo, kariima jidhka qurxinaya oo ah faytamiin iyo saabuuno tayaysan. Waxaad kaloo ka helaysaa saliidaha timaha iyo kariimada timaha oo kaa ilaalinaya aflaaqada iyo jajabka, barafuuno udgoon iyo weliba wax kasta oo laysku udgooniyo, uunsiyada iyo cadarka dumarka iyo dhammaan wax kastaad u baahatid oo lagaaga keenay Dubay, Hong Kong, Bangkok, London iyo Hindiya. Najma Cosmetics Company waxay toddoba xarumood ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya oo ku kala yaala suuqyada 7 Street, 11 Street, 9, 12 iyo suuqa Gaarisa ee Hong Kong. Xarunteeda ugu weynna waxay ku taallaa KBS. Sidoo kale waxay xarumo kale idinka furtay Dubay, Hong Kong, Hargeysa. Haddaba Najma Cosmetics Company wixii faahfaahinay intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda.
Halkani waa RTN.
Ciid wanaagsan, waxaanu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr meel kastaad joogtaan. Dabcan bil baynu kala maqnayn oo bishii cibaadada ee Ramadaanta ayaynu kala maqnayn, caawaynu dib isugu soo noqonay. Mar kale waxaan leenahay kulanti wanaagsan iyo ciidda aan u dabaaldegayno caawa oo halkan uu marti noogu yahay caawa. Kolley ciidda waadna sugayseen oo fariimo fara badan ayaa nagu soo dhacay nalaa toddobaadkan iyo ciidda iyo iyaad farxadda neela wadaagi doontaan. Dabcan waxaanu keenay Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo caawa halkan marti igu ah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Eglan, waan dhowahay. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waxaan leeyahay nabad ku ciida.
Waata aniguna waxaan ku leeyahay dee kolley ciid wanaagsan, dee maadaama aynu halkan caawa dadkii kala dabaaldegayno farxadda, aniguna waxaan ku leeyahay Nimcaan ciid wanaagsan, soo dhawow stuudiyaha RTN iyo magaalada Nairobi oo aad caawa dabcan halkan.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aynu si sharaf iyo ciisi aan wada ciidno. Casuumadiina waan mahad celinayaa RTN. Mar labaad ciid wanaagsan, aad u mahadsantihiin.
Waa tahay, dee kolley heesii baan soo fasaxaynaa.
أكبر الله أكبر ولله الحمد.
Raba horta bal heesta ugu horeysa ee toddoba aan ku furayno ciidda ee dadka kula ciidan leenahay meel walba inaga daawanaya ee RTN ku xidhan ee maalin farxadeeda heestaan usoo qabanayaa, Samir Daacad iyo Dulqaad Ilahow.
Samir Daacad iyo Dulqaad Ilahow waa mid ka mid ah heesii cusub ayaanu tunnay bilihii Rabadaan ka horreysay. Ereyada waxaa iskale abwaan Maxamed Muumin Ababe waan aad u salaamay oo Jabuuti ku sugan. Laxanka waxaa iskale Saciid Axmed Daawud, muusigu Elias Idriis Caynaan. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli waxay wada joogaan Jabuuti.
Waa tahay, annaguna waxaan leenahay ciid wanaagsan inta samaysay iyo inta ka qayb qaadatay iyo dabcan inta markaas adoo qaaday iyo dhammaan inta ina daawanaysaba. Waxaynu sugnaa waa Nimcaan Cabdiraxmaan iyo heesaa Samir iyo Daacad iyo Dulqaad Ilahow. Daawasho wanaagsan.
Intaan dartaa ugu jiro dadaal, samir daacadiyo dulqaadi lahow. Damiirkana u sheeg adu dunida nool, dumarkana inaan ku doorsanay. Damiirkana u sheeg adu dunida nool, dumarkana inaan ku doorsanay. Inta aan dartaa ugu jiro dadaal, samir daacadiyo dulqaadi lahow. Inta aan dartaa ugu jiro dadaal, samir daacadiyo dulqaadi lahow. Inta aan dartaa ugu jiro dadaal, samir daacadiyo dulqaadi lahow. Inta aan dartaa ugu jiro dadaal, samir daacadiyo dulqaadi lahow. Caashaqa dawooy darxumiyo dhibiyo darayaa ka dhow. Caashaqa dawooy darxumiyo dhibiyo darayaa ka dhow. Nacabdaalino isku keendiriyo wax kastoo daran dayruga ahaw. Nacabdaalino isku keendiriyo wax kastoo daran dayruga ahaw. Damiirkana u sheeg adoo dunida nool, dumarkana inaan ku doorsanay. Damiirkana u sheeg adoo dunida nool, dumarkana inaan ku doorsanay. Damiirkana u sheeg adoo dunida nool, dumarkana inaan ku doorsanay. Damiirkana u sheeg adoo dunida nool, dumarkana inaan ku doorsanayn.
Waa tahay, wallahi heestaasi Nimcaano duco iyo adduunyo iyo baan koori. Dadku haddaanay samir iyo dulqaad isku yeelan, dee miyay waxbaba soconayaanba?
Talaba socon mayso.
Maalin walba, maalin walba waxaa dhacaysa kala qabta, iska qabsasho, dagaal iyo.
Run ahaantii heestan waa heesaan aada u jeclahay, in muddo ana waan hayay. Adigu ku dhowaad 3 sano.
Ma 3 sanaad heestan kablayuur la ahayd?
Haa.
Oo saddexdaas sano maxaad isu fasix weyday?
Saddexdaas sano.
Mise xusuuso gaaray kugu lahayd?
Horta niyo si gaarana waynoo wada taabatay, hadday tahay abwaanka, hadday tahay musishanka, hadday tahay oo qisada laga sameeyey baanu ayaanu xaadir u ahayn. Markaa run ahaantii haddaan samir iyo dulqaad la isku lahayn, talaba socon mayso. Nasiib wanaag ciddii baynu soo fasaxnay. Bulshada waxaan leenahay nala wadaaga heestaas.
Waa tahay, dee heestaas waxaan ku leeyahay 3 sane iyo Nimcaan kaydinayo. Anigana caawa waxay ii tahay farxad inaad heestaas 3 sano oo weliba dee si gaara iyo adiga iyo abwaanka iyo qisooyinkiiba dee ay laga sameeyey ay ku taabatay. Anigana waxaan ku leeyahay dadka inagula ciidaa, anigana farxad bay ii tahay inaa caawa heestaas iyo aad halkan bulshadaada iyo shacabkaaga aad markaas aad taageero badan ku leedahay aad halkan caawa. Nimcaanow, kolley caawa dee halkan inaynu hadallaba maaha, dad fara badan baa ina sugayo kolley Nimcaan markay arkaan. Marka ma doonayo inaad hees oo keliya aynu halkan, bal waxaan rabaa dadka ina daawanaya iyo maalin faraxda ciidda iyo bal inaad caawa u sheekaysid oo waxyaabihii intii ay kala maqnaydeen. Kolley waxaan umaleynaya baryahan waraysigaaga ugu dambeeyey dhowr bilood baa kasoo wareegay.
Haa, aduu muddo 3 bilood kasoo wareegay waraysi ugu dambeeyey. Say la tahay horta Eglanay, waxaad moodaa inaanu bulshada kala baadnay xagga tifiyada ya wallo aa safaradu badnaayeen, waan iska hawlo badanahay. Laakiinse caawa inaan is soo hor fadhiisano, waan is xag horeysano, bulshada aan salaano, diyaar baan ahay.
Waa tahay. Caawa dee waraysinimaba jiro maadayba farxad tahay. Waxay layska warisay xillibaad fan soo gashay iyo maalin walba dee taariikhdaada iyo fankaaga iyo xilligaad soo gashay iyo xilligaad heesaha iyo waxaasoo dhan waa wax la wada hayo. Ee maanta bulshadaan rabnaa inaynu si fiican ula faraxno.
Way dhan tahay.
Markaad Muqdisho tagtay, wixii kugula yaabka badnaa maxay ahayd?
Horta magaalada Muqdisho iyadu waa jaamacad. Ya, waa jaamacad, waa iska tacliinteedu fara badan tahay, laakiinse anu inta wanaagsan baan ka hayaa. Waxaan Muqdisho ku arkay daristii la iscafinaya. Ya, waxbaa dhacaya, hore la iska cafinaya, waxbaa dhacaya, waxa weeyaan qurux baa laga sii qaadaya. Run ahaantii intan dambe deegaanka ku noqday maahane, markii ugu horreysay joogitaanka Muqdisho waxay ahayd la yaab bay igu ahayd.
Cashar ku dhinaa.
Haa, laakiinse markii dambe la qabsaday, anigii Muqdisho cidna kala gaadhaan garan waayey, luuq kastaan galay, meel kastaan. Laakiinse waxyaabaha igu layaabka badan waa cafiskaa faraha badan inaan bulshada ku arkay.
Te waxa waye dadkaasi dembi oo mayagaale markaas.
Aad ya. Run ahaantii tegitaanka qofku markuu Muqdisho kusii safraayo wax badan buu isweydiiyaa. Anuu waxyaalahan isweydiin jiray waxay ahayd, niyo in Cabdiraxmaano magaalada xageed ka degaysaa aan soo dhan jiray. Dee kulli waxaan moodaya magaalada inay wada
Haya, sida dhulka kale.
Xaalad kalena ku jirto. Laakiinse markaan Muqdisho tegey, aniga iyo Muqdisho iyo shacabka iyo cidna kala saarta malaha 7 bilood ayaan kusoo Haa, imika dirqan kaga soo baxay.
Baa lagaa soo furfuri waayey.
Insha Allah ku tala jiraan ku noqdo.
Ma intii hore aadan tegin ee Muqdisho aadan tegin, sawir noocee baad ka haysan jirtay?
Oh, sawir aad fool xun baa ka haystay, laakiinse 900 oo jeer sawir aad u qurux badan baan ka helay, hadday tahay nolosha, hadday tahay degenaansho, hadday tahay dad wanaagsan, hadday tahay shaqadeydii. Maanta meelaan ku doorsanaa ma jirto.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Dabcan reer Muqdishona dee dabcan wayna daawanayeen. Caawa waa habeen farxadeed oo waa habeenaynu u dabaaldegayno dee yoomal farax. Caawa xataa dembiyadoo dhan baaba la cafeeyaaba baa layidhi, haddayba ciiddaa tahay intii soo soontayna waa laga cafeeya, intii kalena iyagaa inta kale u shafeeca qaada. Waa tahay, heesahan rabnaa inaan hore ugu sii socono. Bal caawa dee heestii labaadna aan rabo inaan soo qabto, Dhimbiilaha Jamashada.
Dhimbiilaha Jamashada sidoo kale iyadna waa hees cusub.
Haye.
Waxaa iskale Axmed Cismaan Batuun, aad baan u salaamayaa, ciid wanaagsan saaxiib. Muusiga waxaa tumay Cujeeri, Cujeeri Cajami. Waa heesyaha Nairobi ku tunay. Sidoo kale iyadna jacayladaas un bay eryanaysaa.
Bal faaladeedii waan usoo noqonaynaaye, aynu heestaas mar kale Nimcaan Cabdiraxmaan iyo Dhimbiilaha Jamashada, daawasho wanaagsan.
Dhimbiilaha jamashaday dabiyo holol haygu shidin, way hadheelin caashayaho jacaylkiyo hadhiman. Dhimbiilaha jamashaday dabiyo holol haygu shidin, hadheelin caashayaho jacaylkiyo hadhiman. Dhibtiyo hadimada kashana rajada lagu dhowrayay ha noqon dhalanteedis roga. Dhibtiyo hadimada kashana rajada lagu dhowrayay ha noqon dhalanteedis roga. Dhiigiyo jidhkoo ha guban, dhuuxiyo lafaho ha jabin, nasiibkii iyo ha dhicin.
Hadhici nasiibkiiyo hadhici. Qalbigu wuxuu dhuganayo waxay ishu dhowraysiyo way dhawaaqaan doonayo hadhaafina wacadka oo. Qalbigu wuxuu dhuganayo waxay ishu dhowraysiyo way dhawaaqaan doonayo hadhaafina wacadka oo. Waxaan dhisayow ha dumin, ha dhaawacmin doonistay, naftayda ha ku dhaadatee. Waxaan dhisayow ha dumin, ha dhaawacmin doonistay, naftayda ha ku dhaadatee. Dhiigiyo jirkoo ha guban, dhuuxiyo lafaho ha jabin, nasiibkii iyo ha dhici. Dhiigiyo jirkoo ha guban, dhuuxiyo lafaho ha jabin, nasiibkii iyo ha dhici, nasiibkii iyo ha dhici.
Waa tahay, aan halkaa heestaasi kaga soo noqono siba dee waxaan ku yidhi Nimcaano, horta waxaan ku weydiiyey, markaad heesaha qaadaysid waxaad u qaadaa si yaroo gebigaaga waa aad moodaysid inaad badii jacaylka dhex dabaalanaysid oo markaasaad muxuba yar iyo mooralkaago dhan baa isbedelayabe.
Kolley England waxaad moodaa fanaaniinta qaarkood jacaylku inuu ka maqnayn sida hargabka ugu dhacaa. Markaan heesaha qaadano malaa waxa waan iskaga dhex jirnaa, waan iska mushaaxina. Kolley heestaad qaadayso inaad dareen ahaan iyo micno ahaanba u fahantood ku dhex jirto way fiican tahay.
Mid kale Heesahaga marka abwaanku kuu sameynaya inta badan kolley de waxaa laga yaabaa dabcan inay yaryihiin heesaad adigu dalbato tiraa heesta iyo heesa noocaasa laysoo sameeyo, heesahaaguna inay meel ka wada socdaan baad moodaa adiga hees waaba isku soo.
Kolley anu qaybtaa jacaylkan ka duulaa, dhinac kale ay raadin. Jacaylkaas iyo Ya.
Kelmadda jacayl maxaad ka aaminsan tahay? Kelmadda la dhaha jacayl adigu maxaad ka aaminsan tahay saadwa?
Iyo horta wax badan ya kelmadda jacayl waa iska dhib iyo dheef badan tahay.
Haye.
Laakiinse anigu kuma faahfaahin karo waxa ka aaminsan.
Dad baa may waxay yidhahdaan jacayl waxa la yidhahdaa maba jiraba.
Maya intuu
Dadna waxay yidhahdaan may wuu jiraayo waaba tii dee loo dhintayoo.
Maya intuu jiro weliba xoogu jiraa.
Haye.
Ya.
Haye.
Waa loo daatay jacayl.
Adiga waxaa aaminsan tahay inuu jiro oo waxaan ku yidhi xataa wax yeelo keeni karo.
Inuu jiro. Dee haa, walaa wax lagu keeni karaa inuu sunigu kuleeyahay dhib iyo dheef labadaba uu leeyahay, laakiinse jacayl uu jiraa ilaa xad.
Taa waxaad leedahay waa la isku raacay.
Taas waa la isku raacay ya.
Dadka markaa yidhaahda waa been jacayl ma jire ee wax allaale wax jiraa ma jiro.
Kole hadduu dee jirin.
Maxaa adiga fikirkaaga aad u fari lahayd oo odhan lahayd? Ilaa qaar baa waxay ku odhanayaan Nimcaano.
Kole jacaylku wuu fara badan yahay kole in ruux dee dhigaayaad jeclaato maaha, waalidkaad jeclaan kartaa, carruurtaadaad jeclaan kartaa, xaaskaaga. Markaa jacayl sinaba niyo nagama maqna, wuu jiraa.
Waxaan arkay qaar saa u soo taagan Nimcaan oo marka la yidhaha jacayl yidhaahdaa aniga waa riwaayad, wax allaale wax ka jiraa ma jirto.
Wallaahi mala socota waqtiyada qaar kuwaas u daranaya siduu riwaayadda u hayo ayuu arkaysa isagoo dhulka la yaalla ya tabcaan
Marka waxaa xilligooda soo maraya.
u jiraa isku soo mari doonaa isagoo socda. Hay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Dabcan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Hilaac, ayaa toddobaadkan iyo barnaamijka iyo ciidda iyo farxadda nagala qayb qaadanaya. Halkaad nagala socotaana waa stuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Dabcan waxaan ku nasan doonaa adeega bulshada, barnaamijkii ay kambaniga fududeeyey, barnaamijka oo ciidda fududeeyey, Najma Cosmetic and Company ayaan ku nasan doonaa. Najma Cosmetics Company waxaad ka helaysaa kareemo herbal ah iyo kareemo dabeeciya oo qurxinaya wejigaaga, haddaad finan lahayd iyo haddaad haara lahaydba intaba kaa sifaynaya. Sidoo kale kareemo kobcinaya wejigaaga soona celinaya dheehaagii hore ee dhallaannimo, kariima jidhka qurxinaya oo ah faytamiin iyo saabuuno tayaysan. Waxaad kaloo ka helaysaa saliidaha timaha iyo kariimada timaha oo kaa ilaalinaya aflaaqada iyo jajabka, barafuuno udgoon iyo weliba wax kasta oo laysku udgooniyo, uunsiyada iyo cadarka dumarka iyo dhammaan wax kastaad u baahatid oo lagaaga keenay Dubay, Hong Kong, Bangkok, London iyo Hindiya. Najma Cosmetics Company waxay toddoba xarumood ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya oo ku kala yaala suuqyada 7 Street, 11 Street, 9, 12 iyo suuqa Gaarisa ee Hong Kong. Xarunteeda ugu weynna waxay ku taallaa KBS. Sidoo kale waxay xarumo kale idinka furtay Dubay, Hong Kong, Hargeysa. Haddaba Najma Cosmetics Company wixii faahfaahinay intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda. Waa tahay, aynu halkaasi kaga soo noqono kambaniga barnaamijka fududeeyey. Nimcaan iyo waxaynu isugu soo noqonaynaa heesihii. Nimcaanow, heesta saddexaad baan rabaa inaan soo qabanno caawa. Dee horaan usoo ballanay oo waxaynu nidhi maxay tahay, adna waxaad tidhi hadalba kama gaadho maadaama aan farxad iyo ciid iyo aan ku jirno, hal kelmad haba i weydiin baa tidhi.
Koley heesaan cusubaan dadka la gaadhaynaa. Ya.
Heesaa cusubaan dadka la gaadhanaa.
Heesaha cusub dadka gaarsiinaa.
Heestan iminka aan rabo inaan soo qabto waxaa la yidhaahdaa ma dhama adduunyadu.
Ma dhama adduunyadu. Ma dhama.
In badan ba horta laga heeso, waxaa la yidhi adduunyadu waa kala dhiman tahay, qaybtanaa furan, dhinacanaa furan. Adigu waaba soo koobto, waxaa tii maba dhamee, maxaaba la kala saarsaaraaba.
Waxa weeyaan ma dhama adduunyadu, weligeed waxbaa dhiman buu yidhi.
Haye.
Dhan markaad ka qabtana ka kala dhacayo dheeliya had iyo jeer. Markaa hadba dhinac soo qabato dhinac kala afkala.
Heestan bal in yar adigu ku luuqeynaya, Nimcaano, waaba hees cajiiba heestan iyo.
Heestan waxaa la xameeyey Daawud Xanfar. Fanaan aad u cod macaan, malaxamiiste, kamaniiste, aad baan u salaamayaa. Heestan haddaan yar kugu luqeeyo waxaa weeyaan: ma dhamo adduunyadu, weligeed waxbaa dhiman, dhan markaad ka qabatana ka qabatana ka kala dhacayo dhacayo, dheeliya had iyo jeer, had iyo jeer. Marka waa hees jacayla. Waxaas kale ninaan saaxiibano Cumar Bashiir dheer Muqdisho ku sugan. Waa heesihii aan Muqdisho kusoo saarnay bay ka mid ahayd. Music waxaa tumay Ilyas Idriis Caynaan. Sidoo kale qisada heesta waxaan ka maqnay saaxiibka Cabdinaasir oon aad u salaamayo. Horta Eglanay, caawa wax sheeko oo heesaan ku saabsan ama qisooyin ku saabsan maba soo bandhigi karo. Waxaan isleeyahay niyahow bal Haa, dadka shacabka gaadhsiin waan isleeyahay heesaan cusub.
Maba ka gaadhayno. Heesaa cusub ee dabka laga soo qaaday.
Haa, marka heestaasi waxaa kamid ahay heesihii aan Muqdisho kusoo saarnay, dhowaan markaan kasoo bixi doono. Run ahaantii Muqdisho intaan joognay heesa badan baan soo saarnay oo ilaa safaradii gobolladan ku maraynay, laakiinse waxaan isleeyahay waa heestii ugu cuslayd ee aan kusoo saarnay Muqdisho.
Waa tahay, hadalba ma karayna heesahaynu dadka la gaadhaynaaye. Heestaas Cabdiraxmaan, Nimcaan Cabdiraxmaan iyo mar kale ma dhamma adduunyadu, weligeed bar baa dhiman. Daawasho wanaagsan.
Madhamo adduunyadu, weligeed waxbaa dhiman, dhan markaad ka Qabatana ka kala dhacayo dhacayo, dheliya hadiyo jeer, hadiyo jeer. Ma dhamo adduunyadu, weligeed waxbaa dhiman. Dhan markaad ka qabatana, ka qabatana, ka kala dhacayo dhacayo, dheliya hadiyo jeer, hadiyo jeer. Nafyahay igu dheer aniga dhibtaadii gaysatiyo, dhaliil dhaliil dhaliilkaagama maqnayne. Dareemfa nagu kala dhex jira, adigu waana dhehan karin. Nafyahay igu dheer aniga dhibtaadii gaysatiyo, dhaliil dhaliil dhaliilkaagama maqnayne. Dareemfa nagu kala dhex jira, adigu waana dhehan karin. Axdigiyan dhiganayo jacaylkii dhexdeenaya, dhabbaanu ilaaliyaaye, maruun buu noqon dhammayse, adigu weliga hadhigin. Axdigiyan dhiganayo jacaylkii dhexdeenaya, dhabbaanu ilaaliyaaye, maruun buu noqon dhammayse, adigu weliga hadhigin. Waqtigiyo dharaaraha nasiibka dhextaaluwa, calafkuna madheeliyo madheeliyo, waxaad dheef ku leedee u leedee, dhiita wey kuu qoran kuu qoran. Waqtigiyo dharaaraha nasiibka dhextaaluwa, calafkuna madheeliyo madheeliyo, waxaad dheef ku leedee u leedee, dhiita wey kuu qoran kuu qoran. Nafyahaygu dhex nool aniga, dhayal kuguma mogani, ka dhowrsana ka dhowrsaysmaan odhanine. Waxbaa jira dhalan qarsoon, hoy hoy dhayho aan qaban karayn. Nafyahaygu dhex nool aniga, dhayal kuguma mogani, ka dhowrsana ka dhowrsaysmaan odhanine. Waxbaa jira dhalan qarsoon, hoy hoy dhayho aan qaban karayn. Axdigiyaan dhiganayo jacaylkii dhexdeeniya, Adigu weligaa ha dhigin. Axdigiyan dhiganayo jacaylkii dhexdeenaya dhabbaanu ilaaliyaaye, maruun buu noqon dhammayse, adigu weligaa ha dhigin. Axdigiyan dhiganayo jacaylkii dhexdeenaya dhabbaanu ilaaliyaaye, maruun buu noqon dhammayse, adigu weligaa ha dhigin.
Jacaylkii aan dhiganay.
Axdiga aan dhiganay.
Mar uun buu noqon dhammays. Wallahi halkaas waxa weeyaan xaaladaasi looma dulqaadan karo, Nimcano. Waa tahay, aan halkaa kaga gudubno. Nimcano, markii aad intaa aadan fanka aadan soo gelin ee aadan dee adigu heesihii iyo adduunyadii dhex gelin, fanaaniintee baad ugu jeclayd ama iyaas odhan jiray fanaankaasaa noqon lahaa ama?
Horta dhowr jeerna waan ka sheegay midiyaha, inta badan Lafoole. Waxa weeyaan 100% aad baan ugu badnaa heesihiisa. Waan taageeri jiray, waan qaadi jiray, ilaa imika heesihiisa waan qaadaa. Taangaadho waan goynayaa.
Heesihiisa markaa heestee ugu jeclayd mar walba afkaagu soo qaban jiray?
Horta mar walba horta hees waxaan aad u jeclaa Taar. Heesa Taar, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofto jeceshahay, gaarigaa dhaqsanaya ku sidaa ma dheeliyo.
Ma Dheeliyo.
Heestaas oo weliba anoo iska anada junior, anoo yar baan bartay. Waxaan xasuustaa heestaasi meel kastoo aan tago waan qaadi jiray.
Bal noogu Laxankeedii noogu yara dhufo.
imika. Waa sax, walo aad moodaa caawa inaan dhaxna haysto waan qalqalahay. Dumarka lahadunba igu dhaganuglaayo aad isoo dhawee, dhaawacii horeen qabaye waxaa tahay dhakhtaraadii dayga dhayso wadi dhiirigelise. Wallo aan dhaafin kara caawa xabeebsanahay, waan ka raaligelinayaa.
May Dhaxanta qabag waxaa iskale Kenya iyo Nairobi iyo haddana roobab badan baa badaayee.
Haa, laakiinse jiq baan noqday caawa, codkaa xidhmay.
Maxaa kale oo maxay tahay fanaan kale oo Cumar Dhulina waad jeceshahay?
Cumar Dhuule, Allah raxme, Tubeec. Waxa weeyaan saddexda fanaan heesooga inta badan aan qaado waqtiyada music life. Markastana waan isku dayaa, inkastoon sidooda heesi karayn, inaan bal u ekeysiiyo.
Waaban arkay, ilaa naxariistay, heesuu leeyahay oo aad qaaci kusoo tuntay.
Tubeec.
Oo Tubeec leeyahay oo aad qaaci ku qaaday. Cumar Dhuulena isku cod baadba tihiinba, waaba la odhan karaa waaba isku soo egtihiin. Bal hees Cumar Dhuule ana haddana.
Horta egnay markaan heesaha Cumar qaadayno waxa weeyaan badanaa baasay nagu yihiin yani, laakiinse baan isku daya inaan qaado. Alla naxariistee Abu Cumar, waxaan aad u jeclaa heestii Fad Galbeed. Fad Galbeedka muuqdo fooda dahab lamoodo, tiyo sagaal ku fooraro qaybsaday fallaaraha ama ubaxfayoba aan faraa la saarin, sidiisa nuurkaagu fidaya. Sow dumarba foodiyo, sow dumarba foodiyo, hoy hoy farmadheeradnagaha. Heestaasaan aad u jeclaa.
Aliya Ciise, soo dumarka foodiyo farma dheeri dumar naagaha.
Haa, sow dumarka foodiyo farmadheerid naagaha.
Hees yar waxaa jirtaa adduunyadoo dhan qabsatayba oo aad bilaa muusig xataa ku qaaday, weligaaba imeermeeri, oo aad Xamar kusoo qaaday. Horta heestaasi muusig u tuntay?
Weli maan soo saarin horta, muusigu ma tumin, laakiinse waxaa iskale saaxiibkay Cabdilmaalik Muuse Coldoon.
Muuse Coldoon.
Waa ninaan aad u aaminsanahay. Kolley waxaan u aqaanaa nabadoon iyo Miskiin cahawge magac fara badan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Cabdimaalik baa iskale ereyada iyo laxanka. Markii hore waxaan kulanay Muqdisho. Anigii Cabdimaalik. Marka isaga ay xafidsiiyey. Wallow aad moodo waqtiyada qaarna ereyada qaldo. Laakiinse hees aad macaan.
May magaalo dhan bayba qabsatay iyo meel walba iyo telefon walba iyo daqiiqad walba iyo meel kastaba.
Insha Allah kulli barnaamijkan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa iyadoo muusig leh.
Oo iyadoo Muusigeed iyo waxeedii leh.
Haa. Kulli heeso badan waxaan hayaa tuman, laakiinse aan insha Allah aan isleeyahay barnaamij kale.
Aad
Waayo mar ma wada sii deyn karaa heesihii.
Mar waxaad leedahay mar lama wada gaari karno, wayna u yaryarayno dadka.
Dee Haa walaal, in loo halaaleeyo mooyaane. Haddii lasii wada daayo faataxa qasmiya baasha.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Halkeebaad adduunka u jeclaan lahayd inaad ku noolaatid?
Aniga dhulka hooyo meel ka wacan talo miyaa la helayaa?
Magaaladee baad jeceshahay inaad aad lifekaaga aad ku aamini jirtay inaad ku noolaatid?
Muqdisho. Insha Allah Muqdisho ku tali jirnaa.
Baabad weligaaba iskaga kala jirtay.
Koley haa.
Aad baa u mahadsan tahay. Qof dee waaba inta badan dadka markaan weydiiyo su-aalaha iyo dhalinyarada ay weydiiyo, qofa meel wallahi anigu waxaan ku noolaan lahaa Maraykan, may anigu Australia, may anigu
Niyow, qurbahaasaan lay tusin aniga. Waxaan ciidda hooye ahayn. Lay tus maayo. Iga ilaali.
Dhinaca maba lagaa maro.
Haa, iga ilaali. Waxa weeyaan dhulka hooye ka shidanta. Haddii Ilaahay caafimaad qabna u gaadhsiiyo.
Dabcan caawa mar kale waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, maadaama ay ciid tahay oo Nimcaana halkan ma aha inaan Nimcaan iswareysanayno, waa inaan heesihiisii cusbaa soo bandhigno oo markaas mar dambe aanu mar kalena dee halkan unbaad taageerayaashaad kusoo fadhiisan doontaayo. In badanna waxaa maasije loo soo diro marar hore aad Nairobi joogtay, dee mar walba Nairobi waad timaadaa, waad ka noqotay, waxaa la yidhahdaa Nimcaan meeye, Nairobi uu joogaaye ma.
Insha Allah. Nairobi waxaad moodaa waqtiyada qaar ba inaan u badanahay. Imika sanadkii hore 7 bilood baan ka joogay. Iminka bil baan joogaa. Waan soo galaa, waan ka baxaa. Laakiinse insha Allah barnaamijka dambe si fiican baan soo diyaari doonaa, heeso cusub baan keenaa.
Caawa waxaad leedahay waxaan kugu soo qabtay maalkii. Waa tahay Nimcaano, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dabcan heesahuna de waa fara badan yihiin. Caawa dhan Nimcaan heestiis haddaan heesahoo dhan soo wada qabano maba ka giyoobayno. Waxaan rabaa inaan hees soo qabto, hees halkan oo aad magaalooyinka oo dhan ku ammaanaysid oo meel walba oo xaafad xaafad, guri guri.
Heestan iyadna in muddo aan hayay. Waxaa samaysay qof waalid iigu toosan, maamo Eedo Siciida Daahir. Aad baan u salaamayaa. Australia. Dhowr magaala ku jira, laakiinse weli waxaanan maamada weydiin heestaasi hal magac waxaa ku jira Caasho. Waxay leedahay, Caashay cudoona Rabbi kuma cadaabo, colaad aan dhammaaniyo cadho kuma laasimo. Kole laga daba tegi doonaa, laakiinse bulshada aan Ha, music waxaa sameeyay Elias Tirsaynaan.
soo weydiin doonaa.
Maama Siciida samaysay heestan. Dee aniguna waan qaadayaa, weliba laxankan ku daray.
Weliba heestan dad baaba waxay leeyihiinba maadaama ay saas Nimcaan codkiisaaba ka in muusig saaraba ma yahin heestan, maadaama ay magaalo iyo ammaan iyo adduunyo iyo duco iyo adduunyo ay sa tahay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan diirimaad ku gaadhsiino.
Iyadoo kulul aynu gaarsiino. Waa tahay, mar kale Nimcaan iyo heestaas ammaanta magaalooyinka, daawasho wanaagsan.
Caradii udgoonaydiyo xaadiya miroon balli xadari ceelbuur carfuudiyo dumaayo ceelashii warshubabu geeluhu xabahayo nabad lagu xaweeya cidhifyada hobyalbay xashalulku nooshahay, xashalulku nooshahay. Caradii udgoonaydiyo xaadiya miroon balli xadari ceelbuur Dumaayo ceelashii warshubabu geeluhu cabayo, nabad lagu caweeya cidhifyada hubyaadbay, xashalul ku nooshahay, xashalul ku nooshahay. Caashay cudoone, Rabbi kuma cadaabo, colada dhammaaniyo cadha kuma laasimo, cisihiigu noolow, cisihiigu noolow. Caashay cudoone, Rabbi kuma cadaabo, colada dhammaaniyo cadha kuma laasimo, cisihiigu noolow, cisihiigu noolow. Casxaslay dusheediiyo camaaraya ciilhuur, cidilaam xaraalo, cirku da'ayo roobkii, cimiladii wacnayde, xarar dheer cadar yahay, biyuhu cadda jiifa, cusub iyo badbay, xashalul ku nooshahay, xashalul ku nooshahay. Casxaslay dusheediiyo camaaraya ciilhuur, cidilaam xaraalo, cirku da'ayo roobkii, cimiladii wacnayde, xarar dheer cadar yahay, biyuhu cadda jiifa, cusub iyo badbay, xashalul ku nooshahay, xashalul ku nooshahay. Caashay cudoone, Rabbi kuma cadaabo, colada dhammaaniyo cadha kuma laasimo, cisihiigu noolow, cisihiigu noolow. Caashay cudoone, Rabbi kuma cadaabo, colada dhammaaniyo cadha kuma laasimo, cisihiigu noolow, cisihiigu noolow. Caashay cudoone, Rabbi kuma cadaabo, colada dhammaaniyo cadha kuma laasimo, cisihiigu noolow, cisihiigu noolow.
Waa tahay in halkaas heestaasi kaga soo noqono. Waxaan ku uri waa in heestaa laga daba tagaa la yidhaa qofka loo sameeyey maamadan iyo u samaysay horta.
Waa in laga daba tago.
Nimcaan aan halkaa heestaa kaga gudubno.
Haya.
Haddii lagu idhaahdo adoo iska fadhiya xil baa laguu dhiibayaa, keebaad odhan lahayd la dhiibo deg deg?
Xil degdeg ah?
Ha.
Xilkaas
Oo dee madax lagaa dhigo oo waxaan ku uri adduunyada waxaan ku idhaa saas u kala kicinaysid, xilkeebaad odhan lahayd iigu bedela?
Nin xilku waa iska halis badan yahay.
Isagoo iska hadalsooda baa haddana ummadda isku jidhe.
Soma?
Ha.
Niyow, xilkaasoo maxaad ahayd? Ya. Hadda iskaba dhaafna ka hor xilkaas mise
May, aniga de haddii lagu yidhaa kaas madaxweynaha lagaa dhigayaa, xataa kabahan ka carar lahaa.
Ma dhici karto, waad doonan lahayd.
Maxaa kugu dhacay? Kabahan ka carar lahaa.
Wallaahi niyow, xilku waa waxa weeyaan waa iska dhibaato badan yahay aakhiriya adduunba.
Waxaad leedahay xilka anigu ma socdo.
Haa, laftiga haddii xil ii dhiibayo, anigu kubaddeeda erin lahaa qaybta yar ciyaaraha.
Olombikada iyo meelaha layga dhigo.
Haa, wasiirka ciyaaraha kolay ku tuurto qaybaha meelahaas oo kale hiise. Wallaahi xil waa Allahu akbar.
Marka laga tago fanka oo fanka laga tago, fanku dee waa haybad Ilaahay bixiyo dabcan, oo qofka Ilaahay baa siiya. Maaha wuxuu samaystay iyo wuxuu keensaday. Maxaad ku bedelin lahayd oo odhan lahayd waxaasaan jeclaan lahaa inaan qabto ama wax noocaasaan qaban lahaa?
Fan baan wax ku bedelin lahaa.
Ya.
Fankan wax ku bedelin lahaa.
Ha.
Anigoo wata haddaan wax kala qabto ka waran? Aniga macalaa fankayga wata haddaan wax kala qabto.
Maya, dee haddii dee maba kaa harayo, ilaa wuu kula socdaaye.
Hadda ha iga reebin.
Maxaad hiiga ku haysa inaad noqotid, yacni samaysid?
Kolley Eglan anigu inta badan
Xilkaa adigaasoo yidhi Olombikada iyo halkaas wartaa waa laguu keenay moogtaa.
Haa, horta Eglan shaqo kale oo aan qabto oo fankan aan ku bedelan karo. Hadda fanka ay diisid.
Fankaygaasa igu badaysaa.
Haa, fanka igu daa. Ya. Horta dadka inta badan waxay yidhahdaan waqtiyada qaar anu fankan aad baan u jeclahay.
Ka Nimcaan ahaan.
Ka Nimcaan ahaan. Dadka qaar baan iyo fanka wax ku dhaama raadso, fankan wax ku dhaama. Naftanu ku jira ayaa xaggan ka marnaa.
Haye.
Ya. Haddana wax kala raadsan oo noola socdaa la reebi kari maayo.
Waa roode ilaa halkaas buu ku dul saaran yahay.
Haa Wallaahi godkuunu galna mooyaane. Shaqo kasta
Ciyaarahaas waxaad leedahay iskuma dayn karno.
Fan ma dayn karno, Ilaah baa run jecel. Ya.
Heesahaaga heese baad ugu jeceshahay?
Naxlaliyo ku daaya idaa idaa nooli kulantay.
Baad ugu jeceshahay?
Mid ka mid ah heesaan u jeclahay, waxaa jirta dhowr heesood oo aan gaar u dhegeysto. Sida heestan xaaskayga u qaado kale.
Heesta Ayaan.
Haa, idaa nooli kulantay. Jacaylkii qabyoobay. Heesaha waxaa weeyaan dhowr heesood oo aan iska waqtiyada qaar.
Jacaylkii qabiyoobay iminka qof kasta wuxuu waa igu qabiyoobay, waa tuu Nimcaan sheegay. Bal heesta Jacaylkii qabiyoobay bal in yar daawadayaashaan xasuusino. Bal codkaaga in yar ugu qaad.
Soomaalina baa qabyaa, waan ka dabageynaa.
Haa.
Ya. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimad kulahayd agteeda alla xasuusigu qaaliyay, qiimad kulahayd agteeda xasuusigu qaaliyay, anoo diidan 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 qoraalka inuu qadar yahay isku ago qudhani qofkii ay jeclayd, qudhani qofkii ay jeclayd waayahan kala qariyayo. Ma intaasuna si dhaafina?
May u dhaafin mayno mar haddaynu xasuusinayba oo ugu dhufanay. Anigu heesahaaga inkastoo aan heesta la yidhahdo Xalaawatulo isugu jecelahay.
Xalawatulos heesihii igu horreeyaan aan qaaday ka mid tahay waqtigii aan fanka soo gelinay. Adoo heestii lixaad mise heestii shanaad la tumo. Waxayna ka mid tahay afartii heesood ugu horreeyaan media la soo fadhiisto. Ay ka mid tahay.
Waa tahay, kolley qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dee murwadiina halkan ka salaamayno maadaama ay ciid tahay oo Ayaan iyadana maxay haytay magaceedii weliba heesteediina dee inan miyaynu.
Horta aad baan u salaamayaa xaaskayga, wiilkayga, faamiligeyda, faamiligeyga, faamiligooda dhammaantood aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed sidoo kale waan salaamaya, ciid wanaagsan baan leeyahay. Dee maanta maba soo koobi karno horta, ummad fara badan baa waxaad moodaa inaan
Dee waa runo inta istuudiyaha markii la yidhi Nimcaan baa barnaamijka ku martay, dee magaaladii u guuraysaaba timi oo halka Nimcaan oo maxay haytoy bal aan Nimcaan oo kolley dabcan markaan aan ku arkoba dee dad uunbaasaa kugu harareysan. Dad fara badanna heesahaaga iyo intaa way kaa dheragsan yihiinba oo dee iminka dad lagu barayaaba iska yarba. Marka maxaad kala kulantaa markaad suuqyada iyo maraysid Soomaalida iyo maxaad?
Niyo horta mar aad baan uga farxaa inta badan markaan arko qof, inta badan weliba markaan dadka waaweyn, bulshada inta waaweyn markaan la kulmo, qof weyn oo waalid oo aabbahay leeg oo fadhiga iga kacayo lo fanaankayga, waxaan idhaa yahow si baan ugu farxaa. Oo mar haddii aad lagu karaameynayo fankaaga iyo hidaha iyo dhaqankaaga hooyo, wax ka qurux badan ma jiro. Waqtiyada qaarna waxa weeyaan jiq bay nagu taho adigoo iska dhuumanaya meel luuq maraya meel fog lagaa soo qabanaya. Laakiinse 100% wanaag maan kala kulma anigu. Markaan bulshada ku jirna aad baan u faraxsanahay markaan bulshada ku dhex jiro.
Marna waxa ay ku cajib gelin waay ma kala kulantay?
Aniga?
Ha.
Waqtiyada qaar ha. Waqtiyada qaar waxaan la kulanaa buuq iyo sawaxan aan la iska filayn. Kolay aflagaada tahay.
Kole kudhaa fanka ka bax waa dembiye.
Kol tusbax lagu rogto iska, laakiinse dulqaadkeedaan leenahay. Koley nin durbaantay ilaa dalbi.
Marka waxaad leedahay inta waxaa iiga badan kale ay taageersanay i jecele.
Inta wanaagga
adiguna dee halka aad qancisid mar kasta.
Intaasaa ka badan.
Waa tahay. Waxaad tiri xil haddii lay dhiibi lahaa, maxay tahay su-aashaas raba inaan dib kugu soo noqdo, xil haddii lay waxaan jeclaan lahaa wasiirka
Marka haddii kaale Nimcaan xil soo doon laga yidhaahdo. Anu xagga wasiirka ciyaaraha
Wasiirka ciyaaraha say isku tihiin horta saadaba?
Wallaahi in igu filan isku wanaagsannahay. Waqtiyada qaar waxaad moodaa inaan xagga u badanahay. Meel kastaan
Marka ciyaaraha dhinacee jeceshoo ciyaartaa? Ilaa waa ciyaar waa fara badan yihiin, kubadda kolayga, kubadda cagta, kuwa.
Horta kolay inaga badaayo. Waa laga dul tallaabsanayaa.
Haye, waxaad leedahay waa halka soo gaabanayo, waxay dad dhaadheer baa loo qabta.
Haa, waa iska kaasi waa lacas. Laakiinse athleticskan ku fiicnahay, ciyaaraha fudud.
Ciyaaraha fudud baa aad ciyaartaa.
Wallah aan kubadana iska eriyado, laakiinse ciyaaraha fudud baan ku fiicnahay, athletics.
Marar hore ma soo ciyaartay oo ma ka qayb gashay?
Waan ka qayb galay. Adoo 2009 wixii ka horreeyay ayaan ku jiray ilaa 2003.
Intan dee waaba kanoo fankanaadba maxay haytay? hadda waxaa badweyn baad gashay.
Intan dambe waxa weeyaan- Haa, waxa weeyaan baddaasa lagu jiraa, waa iska haleelkaa yaraaday.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Malaha heestii dambe ee barnaamijka aan kusoo xidhaynay ayaan aynu kusoo xidhin doonaa hees layidhaha Baydhabo Faylante.
Baydhabo salaaminta.
Baydhabo Salaamanta. Marka safar baad Baydhabo ku tagtay?
Waxaa jirta waqtigii aan safaraan sameynay barnaamij loogu magac daray Socdaalka Nabadda. Kulley inta badan dad fiirsatoona waxaan aaminsanahay fanaanku waa nabadoon.
Oo Soomaaliya marka Aad iyo aade.
Tanina wax xigsan karaa haba yaratee ma jirto mar haddaad afkii hooyo ku heesayso.
Hayo de wax wey meel walba waad gaadhsiinay.
Waxba kaama gelin afarta odays haysatee. Qoom dhan, ummad dhan baad fanaan u tahay. Waqtiyada qaar waxaa laga yaabaa laba is haysata hadday meel gaabanaadka ka soo baxdo inay istaagaan oy kusoo wada jeestaan adiga yani ka fanaan ahaan. Markaa heestaasi waxaan soo saaray markaan Baydhabo tegey. Waana heestii ugu horreysay ee Maya aan qaado, waa markii ugu horreysay aan Baydhabo tago. Waa safarkii iigu fogaa ee aan baxo yani Soomaaliya gudaheyga. Waxa weeyaan safarkii ugu farxadda badnaa.
Heestan markii may dabcan waa markii kuugu horreysay iyo aadba tagtid dee halkaas. Heestan markaa markii laguu dhiibay see isku fahanteen oo aad u qaaday? Intay kugu qaadatay inaad xafidid?
Horta Horta wax badan iguma qaadan. Abwaan Tarash ayaa xafidiyey oo heesta sameeyey laxankeeda iyo midhaheega. Kolley xafidku naguma adka.
Marka heesta ereyadeeda maxay haytay ma taqaanaa hadda haddii lagu weydiiyo kelmad bay kelmad, mise waad una xafidoos ka qaaday?
Maysan u garanayn.
One by one.
Haa, heestan waxaa iskale Abwaan Tarash. Waxaan xasuustaa habeenkii la xafidsiinayay. Horta abwaanku wuxuu marka hore i fahansiiyey
waxay tahay.
Waxay tahay. Haddana cod ahaan bay igu qaaday. Adii bulshada bilaanta magalka Baydhabo salaaminta. Markaa isaga hadba baarsoleel bii qaaday, hadba laba eray. Markii waan ka daba xafiday, isla subxii dambena waan ku shubnay heestii. Run ahaantii wayna ka saameyn badatay heesaha kale. Reer Baydhabo aad baa ugu farxeen, aniga nafteydu aad baan ugu farxsanaa. Waxba eglanin hadalka gudaadin, laakiinse heestaasi kaliya laaban insha Allah.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Nimcaanow. Mar kale waxaan idinku leenahay ciid wanaagsan. Anigii nabcan dabcan halkan Nimcaan Hilaac iyo dhammaan RTN aan u dabaaldegayno farxadda ciidda, inagoo bishii barakaysanayd ee Raxmaanku dadka cafiyi jirayba aynu soo dhaafnay oo caawa dee farxaddii aynu halkan lasoo fadhiisanay.
Horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda. Marka xigta waxaan Ciid wanaagsan leeyahay bahda TV-ga, bahda saxaafadda, RTN aad adigu ugu horeyso. Weliba RTN baryahan dambe aad baan isku dhex galno, kubka championkan ciyaarayay Rawdaanta.
Hay hay. Kooxdii RTN baad ka mid ahayd.
Walow kufitaankaygu badnaa, haddana seeta waxaan ku yidhi waxaad moodaa inaanu aan xagjir idinku hayo xaggiina RTN.
Baryahan dambe
Waxaan halkan ka salaamayaa familigeyga, hooyaday aan aad u jeclahay waan jeclahay inaan la ciido, walaalahay, aabbahay, xaaskayga, wiilkayga Cabdiraxmaan. Run ahaantii dad badan oo aan kolley waxaa jira aanan soo koobi karin. Sidoo kale waxaan salaamayaa Injineer Saciid Xuseen Cige oo ahaa macalinkii Nimcaan Hilaac ninkii bixiyey.
Waaba ninkii magaca kuu bixiyey.
Hilaaca baalka ka yimid oo halkaas Boorama. Weli Muuse Hufane oo Jabuuti oon aad saaxiib u nahay. Xuseen Raage. Kolley ma soo koobi karo. Asxaabteydii Muqdisho sidoo kale aad baan u salaamayaa, Cabdifataax Shaaweeye, Aamine Maxamed, Cabdiqani JK, Jaamac Warsame oon aad aan ahayd xulufada aanu Muqdisho noogu shidnayd. Run ahaantii wixii kale aan ka tegaynaa waxa weeyaan Haa, qaybtana waxaa studio la fadhiya jacket iyo ilka cas iyo waa la fara badan yahay.
Halkaa qalbigeenu ka salaamay. Vivo Gedo iyo Inkastoo aad safar ku jirtid oo dee hadda howlahagu badan yihiin, xilli ma ku qorshaysan inaad wadanka Borame iyo Hargeysa iyo magaalooyinkaagii aad soo eegtid?
Gedo iyo Fuaad Haa, horta niyo Eglanay muddo 2 sanaa baan soo maqanay beledkii, muddo 2 sanaaba waan ka soo maqanay, laakiin insha Allah waan tegaya anigoo maqiiqan baan galaya weliba. Aad baan ugu xiisay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, aad baa umahadsan.
Inkastoo dadka isweydiiyaan muxuu maqan yahay, haddana kolley adduunku waa iska macno badan yahay, waa iska fara badan yahay, hado howlo shaqo
Ayaad ku maqan tahay.
Ha, waa iska fara badanahay, laakiin insha Allah waan tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idmo. Koley dabcan way ku daawan doonaan dee asxaabtaadii iyo shacabkaagii iyo dee saad u sheegtay howlo shaqo baad ku maqan tahay, wax kale may jiraan oo iminka aynu sheegnaa. Waa tahay Nimcaanow, aniguna waxaan ku leeyahay walaal ciid wanaagsan mar kale. Guntii gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Heestaas Faylante Baydhabo iyo salaamanteena.
Wala waa in adna bilow waa in lagu baraa.
May, waa inaan tagaayo wax weeye soo bartaaye.
Weli imika insha Allah oo soo wada hees jacayl oo may ah.
Ma haddaad soo wadaaba markaad rabtaa inaad reer Baydhabo u biistid?
Weeyaan. Dee haa, maxaynu ku daynaynaa, way sii macaanaatay.
Weliba de sidii waxaan ku uri, sidii waxa lagu madaxweynaha waxaan ku uri, iyadoo adduunyada iyo waxaan ku uri maraakiib la xidhay, baabuurtii iyo askartii iyo adduunyada, waxaan ku uri xaaladada maanta way adkayd, malaa maalmihii ugu farxadda badnayd kusoo maray ahayd.
Horta markaan sii socday, markaan soo socday, laba weji baan kala lahaa.
Markii hore waxaa batay soo noqon maysid miyaa?
Maya, markaan sii socday Baydhabo wax badan baan maqlay, koley aabbahay ku tahay, hooyadayda, familigeyga.
Baydhabo Janaayo, haye.
Haa, suugaantii horena dabcan waan ku maqalnay, haday tahay Hadraawi, hadday Xasan Aadan tahayba. Hode waan ka dhareegsanaa sheekadeeda iyo hadalhaynteeda iyo nimcada tal, laakiinse waqti adag baan tego, dee wadanku iska abaar iska jiraan, iska colaada jiraan.
Markaas haddana farxad kala soo noqotay.
Laakiinse farxad baan kala soo noqday, anigoo aad u faraxsan oo happy ah ayaan ka soo noqday. Run ahaantii dadku markii aan media soo dhigin aan Baydhabo joogo, wax badan baa la ii su'aalay, miyaxa mad fahantaa bay lalahaa afkooga, mada de Soomaali baa lagu hadlay, marka afar xaba lagu sheego labaad qabanaysa.
Aad iyo aad.
Ilaa wixii Talyaani maaha ya. Markaa waan fahmayey. Runtii way naga baxsan yihiin, labadaba way ridayaan bidix iyo midig.
Aad iyo aad wallaahi.
Ya.
Nimcaano, inkastoo barnaamijkiina uu gebageba yahay, maxaad maqashid, maxaad ugu neceb tahay?
Aniga niho eed in la eedayo nacma eed.
Ayaad ugu neceb tahay?
Haa, adiga waxba sameyn, waxaas sameeyey in haddii jeer lagu eedo haas waa iska.
Maxaad ugu jeceshahay markaa waxaad maqashid?
Aniga horta farxaddan aad u jeclahay iyo wixii wanaagsan bas.
Marka kelmad dhegaha kusoo dhacda, maxaad ugu jeceshahay inaad maqashid?
Hooyo.
Ayaad ku jeceshahay?
Ha.
Maasha Allah, alla ciisag wallaahi Nimcaano. Ilaahay hooyooyinka ha barakeeyo, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha barakeeyo. Waa tahay Nimcaan, Guntiga gabagabadii barnaamijkan walaal soo gaadhnay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaynu caawa halkan aynu dee shacabka aynu ulana ciido, adiguna aad farxadda ciida, inkastoo dee aad baryahan ba arteen ka tirsan tahayoo waxaan ku yidhi aad qaybtana u ciyaaraysid, maxay ahayd intaad Nairobi joogtina, oo dabcan saaxiib dhow aad la noqotay agaasimihii iyo geedow iyo bahda RTN oo dhan aad halkaas.
Horta barashadiina aad baan ugu faraxsanahay dhammaan RTN. Dhowrkii cisheen la joogay, intii aan championka rabanta ciyaarinay, intii aan idinku dhex jiray, run ahaantii waa habeenay xisaabsan bay noqonayaan.
Oo taariikhdaada gala. Annaga laftirkaygu dee habeena noo xisaabsan bay noqonayaanoo dee Nimcaanoo waxaan ku yidhi RTN ka mid noqday. Hadda waxa weeyaan inaaba dee hadda markaad soo noqotid, soo noqodkaad soo noqotid halkan barnaamij baan kugu samayn doonaa oo toddobaadkiiba hal mar soo baxo oo
Haddii dheeraa horta kolley caawa waxaa jira heeso badan oon ka tegay oon aan hayay sababo jira awgood. Kolley barnaamijka ku soo dari doonaa insha Allah.
May ka dambe iyo macal waxaan ku uri bulshadaa la weydiinaya barnaamijkay yidhahdaan ha naloogu dhiibo Nimcaan, kaasaan rabaa inaan kuu dhiibno halkan RTN maadaama RTN maanta ka mid tahay.
Insha Allah, Diyaar.
Waa tahay, guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Dabcan heestii aan Baydhabo aan kaga tegin, laakiin intaynaan aynaan ka tegin oo aan kambaniga barnaamijka fududeeyey aan markaas ku nasanno. Najma Cosmetics Company waxaad ka helaysaa kareemo herbal iyo kareemo dabeeciya oo qurxinaya wejigaaga haddaad finan lahayd iyo haddaad haara lahaydba intaba kaa sifaynaya. Sidoo kale kareemo kobcinaya wejigaaga soona celinaya dheehaagii hore ee dhallaannimo, kariima jidhka qurxinaya oo ah faytamiin iyo saabuuno tayaysan. Waxaad kaloo ka helaysaa saliidaha timaha iyo kariimada timaha oo kaa ilaalinaya aflaaqada iyo jajabka, barafuuno udgoon iyo weliba wax kasta oo laysku udgooniyo, uunsiyada iyo cadarka dumarka iyo dhammaan wax kastaad u baahatid oo lagaaga keenay Dubay, Hong Kong, Bangkok, London iyo Hindiya. Najma Cosmetics Company waxay toddoba xarumood ku leedahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya oo ku kala yaala suuqyada 7 Street, 11 Street, 9 12 iyo suuqa Gaarisa ee Hong Kong. Xarunteeda ugu weynna waxay ku taallaa KBS. Sidoo kale waxay xarumo kale idinka furtay Dubay, Hong Kong, Hargeysa. Haddaba Najma Cosmetics Company wixii faahfaahinay intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda. Waa tahay, heestaasaan kusoo gabagabeynaynaa Baydhabo Faylante.
Salaaminta.
Oh, magaca waa khalday. Reer Baydhabo waan salaamaya iyo dhammaan inta muslimiin ee Soomaaliya inay wada daawanaysa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, khaasatan reer Baydhabo aad bay noola soo xidhiidhaan oo mar walba barnaamijkayga waxay salaamaha iyo waxaas igala soo qayb qaataan. Marka waxaan leeyahay adna heestood baan caawa u qaadaynaa.
Caawa ciidda waanu ku daranay heestooda, way inaga mudan yihiin.
Maba naga tegi karo.
Haa, ma way inaga mudan yihiin, waxa weeye gobtii Soomaalida, way inaga mudan yihiin caawa in heestooda qaadno.
Waa tahay, waxaan idin leenahay mar kale ciid wanaagsan, ciidan ciideeda inagoo caafimaad qabna in isku soo noqono. Maca salaama.
Adii bulshaday bilanta ii megelkay Baydhabo salaamintay. Adii bulshaday bilanta ii megelkay Baydhabo salaamintay. Koyowke bilowshaya barashooda ii salaamtaley hambahima. Koyowke bilowshaya barashooda ii salaamtaley hambahima. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamanta berdaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradaya.
Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamaanta bardaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya. Beero qudartile nimcadati kubuuti Baydhaboy jannay mahayne. Beero qudartele nimcadati kubuuti Baydhaboy jannay mahayne. Koyowkey bilowshaya barashooda isalantaley hambahima. Koyowkey bilowshaya barashooda isalantaley hambahima. Barwaaqada bashbashka bidhaansamaanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamaanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya. Barwaaqadahi bashbashka bidhaansamaanta berdaaga bilanaanta badbaadada ogaw bishaaradeeya.
Halkani waa RTN.